Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Maalmahan waxaan ku suganaa magaalada Hargeysa. Saakana waxaan u kallahi doonaa, hadduu Rabbi yiraahdo, aniga iyo ragga khiyaara, sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Annagoo halkaas kusoo arki doonna sida horena laygu yaqaanaa meelaha beeraha iyo xoolahaba ay joogaan, aan bulshada mar walba aan dhiirigelinta ugu sameynaya sida uga faa'iidaysan lahaayeen. Haddaas la aragno magaalada Hargeysa dhexbartankeedii aan maraynaa, waddadii aadaysay sayladda. Insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa Khaliil.
Diirshe Duwe, waa kugu soo dhaweynaa magaalada Hargeysa. Waanaan kugu ammaanaynaa sida dadka ugu dhiirigeliso mar walba dhaqashada xoolaha iyo beeraha. Maantana waxaan isla soo arki doonaa bal sayladda xoolaha. Geyiga Soomaaliyeed badankiisa waad wada aragtay meelaha Soomaalidu xoolaha sayladahooda siday u dhaqdaan. Bal maantana waxaan rajeynaynaa inaad soo qiimayso ood soo eegto sayladda Hargeysa iyo sida adhiga loo iibsado, sida dad
Barakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Maanta waxaan ku sugannahay sayladda xoolaha magaalada Hargeysa, waxaana la joognaa Iid Maxamed oo naga warbixin doona xoolaha meelay ka kala yimaadaan, sayladda xilligii la bilaabay iyo informationkii kaleba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa. Mawjuudoo dhowr meelood bay ka kala yimaadaan. Somaliland iyo area Somaliland bay ka yimaadaan. Markaa xooluhu meel walba waa ka soo galaan. Waa saylad weyn.
Xilligii la asaasay?
Way naga weyn tiba taas, way naga weyn tiba. Sayladini waa sayladii koobaad ee Hargeyso. Dee wixii adigu 70kii ka dambeeyey aadhe, dhowr iyo 70kii wixii ka dambeeyey ay balaasaas.
Xoolaha sayladdaa yimaadaan meelay kala duwan ka yimaadaan ama ka soo galaan?
Ilaa iyo xadka Kenya, ilaa iyo xadka Etoobiya way ka yimaadaan.
Qiimahooda markay imaanayaan, neefka ugu qaalisan oo kale?
Inta udhexaysa wey. Adhiga 60-ka waa adhiga yarar aanu arkayna, jaqiiqda la idhaahdo. Adhiga ugu waaweyne waa nibra waaxidka, 120 u gaadhaa, 115, 113, 114, 110. Marka adhigu siduu kala waaweyn xajmigiisu ama miisaankiisu ayuu ku iibsamaa.
Xilliga Carafadoo kale markii la joogo, xoolaha qiimihiisa ilaa intee u gaara ugu qaalisan yahay?
Carafadu waa muusinka ugu badan ee xoolo noo yimaadaan. Marka carafadii dhaweyto oo kale imika markaan ka soo qaadno, 90 ku ciyaaraya, 90-ka, 95-ka, 88, 87 ayuu ku ciyaaraya. Adhiguna dee wuxuu la socdaa uun sixir bararka caalamka ka dhacayoo isaga laftigiisa imika uu iska sixir bararsan yahay oo waxa isku xidhan. Dee qofka neefka naga iibinaya maceeshad buu siisanaya, bariis buu ku iibsanaya, sokor buu ku iibsanaya, daqiiq buu ku iibsanaya. Intiiba hadday u goyn wado neefkiisii, dee waa hoos u dhac baa ku imanaya.
Saako kale ma arki karnaa xoolaha intii maraya haddaa u tago?
Saaka horta saaka waa Jimce, xooluhu waa nagu yaryihin, laakiin iminka labada inood ee muuqda intana waxaa lagu baayacayaa dhowr iyo 80, intaana waxaa lagu baayacayaa 120. Arigaa waana arigii lambar 3-ga ahaa weeye.
Number 1 ilaa intee u gaaraa qiimihiisa?
Lambar 1-ku waa 120 ilaa 115 inta udhexaysa. Ka waaweyn ee orgida ah, ee orgida u badan, qiimihiisu waa 120 ba haddana lagu baayacay, ilaa 18 inuu ku dhammaadana waa suure, 15, 16 noocyadii qiimihiisa. Anigan oo kale imika waa 80 ayaa laga baayacayaa, 85 ilaa 77 inuu ku dhammaado ama 78 waa suure.
Ilaa intaas uu ku dhamaaday.
Haa. Arigan iminka xaggan kale waxaa inaga xigaa waa arigii gawraca ahaa ee magaaladu cunaysay. Magaaladu arigan ay cunaysaana waa dee hilib loo, waa neef iyo sixirkii oo waa daabax, ma garatay? Iminka wanankaasoo kale dee 110 bayna odhanaysaa ama 120 haddii aynu baayacno, ama 130 ba haddaanaynu odhan. Waa wixii magaaladu cunaysay. Markaa kaanu cunaynayba caynkaasa ka dhoofayana maxaad u malaynaysaa? Are Cabdow, kaasi waa imisa? 155. Waa neefka baanta ah ee dadku isku baanto.
Neefkan oo kale qiimihiisa intee la yidhahda hadda arkayno?
Kan imika 155 buu igu yidhi ninkaas inan wax baantaa loo isticmaalaa dadka buka iyo dadka jilicsan iyo dadka bilaa nafaqadaabaa loo qalaa.
Baa loo qalaa.
Uu ka qaalisan yahay siinayaa 140, waana wananka baanta ah ee dadka xanuunsanaya ama dadka aroosyada ah ama dadka muraadada leh loo qalo.
Loo qalo.
Beentuna way ka qaalisantay xoolaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaan joognaa qaybtii cawska. Aan inta badan ka hadlo. Cawskan ma aha caws la beeray, waa cawskii roobka ku baxayay ee beeraha laga soo jaray. Marka inta xirxirma la gado iyo mataqaanaa gaariga inta la gado iyo informationka inta harsanba waxaana siin doonaa Khaalid.
Khaalid, haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawskan waa cawska beeraha laga soo guro. Allah mustacaan, marka iminka siiridan lakana sana loo xidhaa. Qiimihiisuna waxa weeyaan marka yaraan dul joogo waa 110. Kanoo kale waa 110 walaal, kanoo kale.
110.
110 baa la siiyaa kanoo kale.
Doolar ahaan intee noqonaya?
Doolar ahaan waxay noqonaya adigu $10.
$10.
$10 bay noqonaya.
Intaad arkaysaan waa toban doolar.
Waa $10, haa.
Okay, isagoo xirxiraa jira oo la gado.
Isagoo xidhxidhaa jiro oo baabuurta ay keento.
Si fiican.
Oo isa kan ka jaban dee oo la siiyo 60,000 iyo meelaha. Imanka markaa kan aan dul joogno baa xasiib sida baa mishir. Waa gacantii labaad ayuu ku jiraa. Waa 110 lagu siinaya. Marka kale Gacanta koowaad waxa lagaa siinaya 60,000.
Gacanta koowaad intee wey? 60.
60,000 baa lagaa siinaya. Ee baabuurka dee imanka gaadhiga halkaas taagan, gaadhiga halkaas taagan oo kale. Ma garatay? Marka lowdkiisana adigu waxa la siiyaa 7 milyan shaambooga.
Gaariga shaambooga.
Gaadhigan Haa, imika halkan ka muuqan doono kale.
Qiimihiisa intee wey?
7 milyan baa la siiyaa.
7 milyan doolar ahaan u dhiganaysa $700.
$700, haa.
Marka inta xirxirka ee luufka xoolaha la siiyo?
Inta xirxirka waxaa la iibiyaa 110, waxaa la iibiyaa 50,000. Adigu imika kan marka lasii kala qaybiyo 55 baa lagaa iibinayaa.
55.
Haa. Somaliland, haa.
Okay, cawska halkan yaalla oo luufkan oo kale ah qiimaheed maxay igu sheegtay?
110 baan kugu $10.
$10 wey.
$10, haa.
Okay, cawska marka gaariga weyn ee shaambowgaana wuxuu ku keenayaa?
Wuxuu ku keenaya 7 milyan.
7 milyan waa Cawskaasi ma aha caws baxay oo la beera mira ah, laakiin waa caws biyaha roobka.
7 milyan, haa, 7 milyan buu ku keenaya. Cawskaas Haa, caws biyaha roobka ku baxay wey. Maha caws lagu saaray adeeg kale, waa cawskaa roobkaa daayan ku baxay.
Aad aad iyo aad baa umahadsan.
Waan gudantay walaal, idinkaa mudan.